Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina wa xabiibina wa nabiyina Muxamadi wacala aalihi wa asxaabih waman tabicahum biixsaani ilaa yowmi ddiin. Waa darsigeennii 11aad ee kitaabkeennii Xayaatul Islaamka. Waxaanu ku dhex jirnay kitaabkii Xayaatul Islaamka ayaan ku dhex jirnay. Waxaa weliba noo socday qeybtii ka hadlaysay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam kalaamkiisii fasaaxada badnaa ee nala soo yiri: walnadkur laka jumlatan min kalaamihi aljaamici likhayriyi addunya waalaakhira. Kalaamkii Nebi Muxamed oo khayrka adduunyo iyo midka aakhiraba kulminayay, kalaamkaas axaadiistii looga hadlayo gaagaabka aheed baan ku dhex jirno, oo macnaha waxa weeyaan kelimaadka koobkooban aheed. Waxaan rabaa laba kelimo oo ku jirtay darsigeennii 10aad inaan dib ugu laabto oo sixitaan ah. Midda koobaad waxa weeye, waxaanu soo marnay oo darsigaas ku soo qaadanay xadiidka odhanaya "Assaciidu man wucida bikayrih". Xadiidka lafdigiisa waan saxnay, laakiin markaan aan fasiraynay meel baa carabku iga dhacay, oo ah yacni qofku sidiisa markuu wax akrinayo qalbigiisa iyo indhihiisa meel hadday aadaan, waxaa laga yaabaa in meel kalena carabkiina aad hadlaysa, hadalkiina aad wado, meel kale in ereygaa uu ku dhacaa dhici karta. Marka qofka liibaanay waxa weeye waa qofka lagu waaniyo bikayrihi. Dadkii mathalanba masaakiintii baad aragtay, waad u kaalmaysay. Masaakiintii Ilaahay iyo addoommadii Ilaah baad aragtay, Ilaahay baad u kaalmaysa. Ma aha macnaa lafdigaas carabka iga dhacaysaan rajaynayo. Addoommadiisiiaad u kaalmaysay, waad ku waana qaadatay. Kii dhibaataysnay baad aragtay, waad u naxariis, waad u dimqatay, waad u kaalmaysay. Addoommada Ilaahad u kaalmaysaan ka hadlaya macnaha ee Ilaahay adiga kaalmo uu kaaga rabo, yacni diintiisa inaad Ilaahay u kaalmayso oo diinta Ilaahay aada u gargaarto. Waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala u gargaara oo u kaalmeeya. Qur-aanka marka la leeyahay, xaqiiqada waxaa la rabaa qofka caqiidadiisa inuu fahmo. Waxa loo kaalmeynaya waa diinta Ilaahay weeyaan, waxa loo nusraynaya waa addoommada Ilaahay, ee Ilaahay asagu qani buu ka yahay. Kelimadaas marka caqiid ahaanteeda iyo qeexideeda inaan sidaa u caddeeyaan ugu laabtay. Midda labaad oo iyadana aan rabo inaan dirsigaas ka saxo aanu soo dhaafnay waa xadiid lafdigiisa si khaldan carabku iga dhacay. Macnaha qeyb kamid ahan ka boodayba, qalad kale kuma jiro, laakiin lafdi uusan xadiisku ku qorayn baan macnaynay. Lafdi aan sida aan dhammaystirnayn oo qeyb kamid ahan ka qaatay, markaasaan qeyb ka tegaan si qalad u macneeyey, yacni si qalada aan u qaatay weeyaan. Meel kalena fiirinayo markaan akrinayo, ishan saa kitaabka ugu fiirshay, waxaa laga yaabaa inaanan toos u wada fiirin oo aan qalbigaygo meel ku maqan aan fasiray meel kale, anoo macnaha ama saacadda ama salaada anoo ka fekeraya ama axbaabta dhegaysanaya oo qoraalada soo gudbinaya, yacni sidaas oo kaleeto. Taasi waxa weeyaan "Almu'minu khayrun min camalihi" markaan lahaa, waxaa xadiidka ku qoran "Niyat lmu'mini khayrun min camalihi". Niyat lmu'mini, qofka mu'minkaa niyadiisu, khayrun waa mid khayr badan, min camalihi ka khayr badan. Sidaas weeyaan, qofka mu'minkaa niyadiisu camalkiisa way ka khayr badan tahay. Mu'minku camalkiisa waa ka khayr badan yahan u macneey, laakiin niyatulmu'mini oo dhan ma akrinba, almu'minu daasan ka bilaabay, niyadu dhan baan ka booday weeyaan. Saasaa macnaha kaliftay. Niyat lmu'mini weeye xadiidkaasna lafdigaana sidaa aan u saxaan rabaa dib aan macnihii ugu laabto. Niyat lmu'mini, qofka mu'minka niyadiisu, khayrun ayadaa ka khayr badan, min camalihi. Mathalan tusaale haddii aanu ka bixino, waxa weeye adiga waxaad niyeysatay in aad soo xajido Nabi Moxamed, inaad mathalanba soo siyaarato, in aad soo xajido, Diinta Ilaahay inaad bilow iyo dhammaad barato adoon camalkaagii uusan arrintaa qabanin, niyadii ajirkeedii baad helaysaa. Niyada camalkaagii oo dhan wuxuu samayn lahaa ayadaadba ku helaysaaba. Marka labada lafdi baan sixidooda ugu laabtay, waa ka gudbaynaa, dersigeenaan gelaynaa. Marka dersigeenna wuxuu ka bilaabanayaa yacni safxadan oo matniga marka la yidhaha 36aad inay noqonayso aan jeclahay aan ku dhex jirnaa. Lafdiga ah istaciinuu, xadiidka ah istaciinuu cala alxaajaati bilkitmaan fa ina kula dii nicmatin maxsuuda, maxsuudun baan rabaa, maxsuudun, fa ina kula dii nicmatin maxsuudun, sidaas weeyaan lafdigu, sidaas kitaabka ugu qoran yahay. Marka nabigeena wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, wa qaala nabigu wuxuu yihi sala allahu alayhi wasalama, wa qaala calayhi salaatu wasalaam: istaciinuu, kaalmaysta, cala alxaajaati, xaajaadka u kaalmaysta. Istaciinuu, kaalmaysta, cala alxaajaati, xaajaadka u kaalmaysta, bilkitmaani, qarin u kaalmaysta weeyaan. Fa ina kula dii nicmatin, shay nicmo u saaxiiba kulligii, maxsuudun, waa mid la xasduu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Xaajooyinkiina iyo danihiina waxaad u kaalmaysataan inaadnaan shaaciyin oo aadnaan faafin oo aad qarin aad u isticmaashaan wey. Macnaa wax walbo Ilaahay waxa weeye danahood leedahay babliga ka dhigine, kitmaan iyo xogay usluubay u usluubay weeye oo kitmaan u kaalmayso. Maxaa yeelay dad xaasidinaha buuxa oo nicmadan iyo khayrkan iyo wanaaggan ku ah xaasid weeyaan oo dhibaato iyo caqabado badan kaa horkeenaya. Nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: nicmooyinka, yacni xaajaadka iyo danaha aada leedihiin u kaalmaysta inaad xogay asturatiin weeyaan oo kitmaan aad u isticmaashiin. Maxaa yeele fa ina kula dii nicma, shay walboo nicmo u saaxiiba, maxsuudun, waa mid la xasday oo xaasid buu leeyahay nicmo walbaahiba. Wa qaala wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam nabi Moxamed, badbaadiyo naxariis Allaha yeelee: man qashanaa, qofkiina khiyaama, falaysa minaa, naga mid maaha, ayuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qofkii khiyaano nagu sameeya naga mid maaha. Nin raashin iibsanaya oo raashinkii raashin roob ku da-ab waa qaar baa qoynaa, markaasuu kii fiicnay korka soo mariyey goobtii raashinku yiilay, dadkiibuu ka iibinayaa, qoyaankaa qaldanoo hoosuu raba inuu qaar ugu daro oo macnaha ugu qariyo. Markuu nabigu sidaa gacanta u geliyey, inta yimid oo fiiriyey bau arkay. Markaasuu yiri: maxaa dhacay? Nabiga Ilaah, samadii baa qoyday, roob baa qooyey oo raashinku sidaa la noqday, oo midka qoyanood hoos ku qarinay korka maxaad usoo mari weyda, buu yidhi. Dadku hadday arkaan markaa ama iyagu ha naceen ama ha ka aqbaleen, maxaad khiyaanada u samaynaysaa? Waa adoo hadda waxa weeye shay ama kitaab baad qof ka iibinaysaa ama dhar, markaas baad shayga ciladaysnay baad u qarinaysa oo dhex gelinaysaa lacagtii googo'need oo dadka loo qarinayo kaleeto. Lacagtan buu rabaa dadka inuu dhex geliyo oo leeyahay ugu dhex qari saan loo arkinin. Hadduu banaanka soo mariyo qofkii arka ka qaadan maayo, waa khiyaana weeyaan. Qofkaani hadhow markuu lacagtii gadaal dambe uu macnaha waxa weeye uu si fiican wax u iibsanayo baa waxaa usoo baxaya wuxuusan laga qaadanaynin weeyaan, waa khiyaano. Qof walboo khiyaamo sameeya, Nabi Maxamed wuxuu ley naga mid maha calayhi salaatu wasalaam. Man qashanaa falaysa mina, qofkiina khiyaameeyaahi naga mid ma aha oo hadyigeenna iyo sunnadeenna kuma taagna, ou yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wa qaala nabigu marka xadiidkaas sidaasuu nagu leeyahy sala allahu calayhi wasalam. Xadiidkaas nabigu sidaasuu noogu caddeeyey calayhi salaatu wasalaam. Qofkiina khiyaameeyaahi naga mid maahan. Akhrajahu Dabarani fi lawsad walbayhaqiyu fi shucab aliimaan can Abi Hurayra. Wa qaala nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: addaalu, qofka tusiya, cala alkhayri, khayrka ummadda korkiisa tusiya, ka faacilihi, daaliga yacni ka faacilihi, khayrka qofka sameeya buu lamid yahay. Addaalu, qofka tusiya, Cala alkhayri, khayrka qofka ummadda tusiya, ka faacilihi buu la mid yahu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Khayr baad ummaddii tusiday, faacilkii baad lamid noqonaysaa. Addaalu, qofka tusiya, cala alkhayri, khayrka ummadda qofka tusiya, ka faacilihi buu la mid yahay. Khayr baad ummaddii tusiday, waxaad la mid tahay qofkii sameeye oo kaleeto oo khayrka samaynayey, ajirka u helaya baad helaysaa dad ummaddii khayrka tusida weeyaan. Waa xadiis nabiga laga wariyey calayhi salaatu wasalaam oo la tilmaamo Imaam Albukhaari iyo Muslim iyo kulli inay wariyeen, Abi Hurayra nabiga kasoo guriyey calayhi salaatu wasalaam. Wa qaala, wuxuu yidhi nabigeenu calayhi salaatu wasalaam: zur siyaaro akhaaka ayaa loo soo qadari jiray, walaalkaa soo siyaaro, khibban, marmar ama jeer jeer. Zur qibban, waqti waqti iyo kolkol iyo marmar walaalkaa soo ziyaaro. Tasdad siyaasatidee xubban, jacayl baa kuu kordhaye. Walaalkaa saacad walba ma la ziyaartaa? Maya. Qofka walaalkaaga ah marmar baa lasoo ziyaartaa. Dadka waxaa la yidhi ziyaarada lasoo ziyaarto waxay ku xiran tahay qofka iyo adiga xubbiga idiin dhexeeya iyo rafiiqnimadiina iyo kalsoonidiinu meeshay gaartay. Qof baad waxaad jeceshahay maalin walba inuu kuu yimaado ood kulantiin. Qof baad jeceshahay usbuucii mar inaad isaragtiin. Qof baa bish sanadkiiba haddii mar la is arko xataa caadi ay kuu tahay weeyaan. Walaalkaas siduu kugu yahay hadba adoo eegayaa soo ziyaaro. Marka aad soo ziyaarato, zur akhaaka qibban, zur ziyaaro walaalkaa, qibban, jeer jeer ama marmar soo ziyaaro. Tasdad ziyaadsatidee xubban ou nabigu leeyay calayhi salaatu wasalaam, jacayl baa kaaga ziyaadaya oo ziyaarada iyo isbooqashadu waxay kordhidaa maxabada iyo salaantu, dadka sidaasi kordhiyaan weeyaan. Wa qaala, wuxuu yidhi nabigeenu calayhi salaatu wasalaam: inakum adinku lan tasacu nnaasa, dadka uguma waasic noqon kartaan, biamwaalikum, xoolihiina, ee fasacuuhum, ugu waasic noqda, biakhlaaqikum, dabeecooyinkiina. Inakum adinku lan tasacu nnaasa, dadka uguma waasic noqon kartaan, biamwaalikum, xoolihiina, ee fasacuuhum, ugu waasic noqda, biakhlaaqikum, dabeecooyinkiina. Dadka inaad qof walba xoola siido maad awoodaa? Waa maya jawaabtu. Maal dadka lama kala gaarsiin karo. Waxaad ummadda kala gaarsiin kartaa waa dabeecada wanaagsan, akhlaaqda diimeed iyo dhaqanka dhaqanka muxamadiyada ah, muxamadiga ah oo Nabi Moxamed loo nisbeeyey calayhi salaatu wasalaam. Dhaqanka islaamka ee wanaagsan ummadoo dhan buu ku filan yahay. Wejigaas wanaagsan oo nabigeenni laga soo gaaray, oo asxaabtiisii laga soo gaaray, oo diinteennu ammaanayso, oo qof walboo ku dhaqmaayo diinta oon bay u laabanaysaa wanaagga uu sameeyey, diinta wanaagga laga soo gaaray ku dhaqan buu nabigu ku leeyay calayhi salaatu wasalaam, oo ummadoo dhan kala gaarsii. Wa qaala, wuxuu yidhi nabigeenu calayhi salaatu wasalaam: alkhuluqu, dabcigii, assayi'u ee xumaa, yufsidu lcamala, camalka ayuu fasaadiyaa, kamaa yufsidu alkhallu, khalku siduu u fasaadiyo, alcasala, malabka. Khalka waa soo marnayoo waxa weeye maa xamuda min casiiri alfawaakih aan kusoo marnay. Qudaarta biyaheeda marka la miiro, haddii meel lagu huuriyo oo meel la iska dhigo, marka dambe dhanaan bay noqonaysaa. Biyaha dhanaanka noqdo khalka la yidhaahdo, malabka haddii lagu daro malabkii way isbedelayaa. Sida biyaha khalka malabka ay u bedelaan ayay dabeecada xumi camalkii kaaga hadlaynaysaa. Ilahu dabciga noo hagaaji. Qofku hadduu dabeeca xun yahay, cibaadaadkiisii oo dhan bay fasaadinaysaa, salaadiisii bay fasaadinaysaa, wanaagga uu qaba lahayo o dhan bay fasaadinaysaa, kulamaadkii uu qaba lahayo o dhan bay ka fasaadinaysaa. Dadkii oo wanaagga u samaynayey bou maalinka dambe wanaag wuxuu kula dhaqmayaa, dabeecadiisiibaa ummadii oo dhan oo ku qaribayaa weeye, dabeecadiisii xumeed. Dabeecada xun Allah naga ilaaliyo. Alkhuluqu, dabcigii, assayi'u ee xumaa, yufsidu, wuxuu fasaadiyaa, alcamala, camalkaaga ayuu kaa fasaadinaya, kamaa yufsidu alkhallu, biyaha khalka la yidhaah siday u fasaadiyaan oo kale, alcasala, malabka, uu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wa qaala calayhi salaatu wasalaam, nabigeenu wuxuu kaloo yidhi: tunkaxu lmar'atu.
Gabadha waxaa loo guursadaa lijamaalihaa, quruxdeeda, wa maalihaa, xoolaheeda, wa diinihaa, diinteeda, wa xasabihaa, mayrac wanaaggeeda, wa xasabihaa, asal wanaaggeedana waa dhihi karta. Xasabku saas weeyaan, mayrac wanaag ay culamadu dhihi jireen, asal wanaaggeeda, macnaa asalkeedaa fiican. Xasabku saas weeyaan, asal fiican bay ka soo jeedaa, iyo waxa weeyaan mayrax fiican iyo farac fiican bay asal fiican bay ka soo jeedaa iyo isir fiican weeyaan. Taa waa loo guursadaa oo dadkaa wanaagsanay ku abtirsanayda sulaxada ah, halkaas baa raadka khayrka laga raadiyaa weeyaan. Hadday tahay gabadhu mathalan diin qof lahoo diin ahaan u wanaagsanna, ayadana waxa weeyaan waa loogu exdaa weeyaan. Hadday tahay qof qurxoon oo ahlu diinana, waa loogu exdaa weeyaan oo caqli wanaagsan. Hadday tahay qof maal leh oo diin leh, ayadana waa loogu exdaa weeyaan. Hadday intaasoo arrimood ay kulmaan, tee la hormarinayaa? Nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: facalayka, laazim, bidaati ddiini, diinta midda u saaxiibka ah. Daati macnaheedu waa maxay? Bidaati diini, daatidii buu noo fasiray, ey saaxibati diini, gabadha diinta u saaxiibkaa, gabadhaas ha moogaanin weeyaan, ayada dooro, ayada laazim. Taribad, allow ay caradhacyooto, yadaaka, labadaada gacmood, idaa khaalafta amra rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Taribad, allow ay faqiireen, yadaaka, labadaada gacmood, gacmahaagu ha faqiireene, idaa khaalafta amra nabiyi sala allahu calayhi wasalam, haddaad amarka Nebi Muxamed iyo sunnadiisa aada khilaafto. Waxa weeyaan gabadhii sidaa wanaaggaa ku dooro lagu yidhi aadan ku dooranin oo amarkaa nabiga aada khilaafto, allow aad caradhacyoto, macnaha allow aad waxa weeye faqiir noqoto weeyaan, allow aad faqiir noqoto. Waxaa la yidhi taribad marka la leeyahay taribad, waxaa loo isticmaalaa qofka dhibaatadu inta ka badatay ciidda ay ku dhegtay weeyaan, ciiddii asaga isku dhegay, meel buu ku dhacay. Marka caradhiciddaas dhulka uu ku dhacay, dhulka uu yaallo, maxaa ka laasimaya? Inuu faqiir yahay. Faqiirkii baa lagu fasiraa weeyaan. Taribad yadaaka, labadaada gacmood ha faqiireen, saasaa looga jeedaa, gacmaha alla ay faqiireen. Waxaa la yidhi maxaa loo habaaraya qofka gacmuhu ha ku faqiireen? Maxaa loo leeyahay? Soo habaar ma aha? Ma habaar baa diinteena ogosha? Waxaa la yidhi carabtu kelima ayay isticmaalaysaa aada u malayso ducaa caleyhi, habaar u malayso, walaa yuriiduuna, umana jeedaan, macnaaha alxaqiiqi, macnaha habaarka rasmiga loogama jeedo. Waxay la mid tahay tusaale haddaan soo dhaweyno, war awowgii alla gub, dadka yidhaha soomaan arkin, awowga allaha gube, war go-i waay, saasoo kaleeta weeyaan. Yacni ma aha ujeedadu awowgii alla gub markuu kuleeyahay in awowgaa ou gubtoo dab galo ugama jeedo, laakiin waa hadalka unbuu macnaha waxa weeyaan ou sidaa u dhahayaa weeyaan. Nabigeenu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: tunkaxu lmar'atu, gabadha waxaa loo guursadaa lijamaaliha, quruxdeeda, wa maaliha, xoolaheeda, iyo wa diiniha, iyo waxasabihaa, mayrac wanaaggeeda iyo asal wanaaggeeda. Fa calayka, laazim, bidaati diini, diinta midda u saaxiibka ah, ay saaxibati diini, gabadha diinta u saaxiibkaa laazim. Taribad yadaaka, labadaada gacmood allow ay faqiireen, yacni gacmaha waa faqiireen, habaar dhabana loogama jeedo weeyaan. Ay iftaqarta, allow aad faqiirto, idaa khaalafta amarka nabiga haddaad khilaaftee. Wa qaala, wuxuu nabigu yidhi, marka sifaadka gabadha mankuuxada laga fiirinayo intan kaliya maaha, aad bay u badan xaadiista nabiga aad bay u caddaysa wey calayhi salaatu wasalaam. Iskaga soo orod maaha weeyaan gabadha aad guursanayso, waxa weeye tilmaamahana ka mid ah. Wa qaala calayhi salaatu wasalaam, nabigeenu wuxuu kaloo yidhi: ashitaau, xagaygu, macnaha waxa xagaygu rabiicu lmu'mini, ha waqtiga qaboobaha weeyaan. Ashitaau, waqtiga shitaha la yidhaahdo oo xagayga loo yaqaano, rabiicu lmu'mini, qofka muuminka ah gugiisii weeyaan. Oo se gu kuugu yahay waqtigaa shitaha, waxa weeye shitaha la yidhaahdo ilaa dhowr macnaha magaca sanadku afar qaybood kii la dhihi jire, adiga mu'min gu camalo uu yahay wey, oo soo ugu yahay waaba kanba. Qasura nahaaruhu, Maalinkiisa ayaa shitaha, waqtiga waqti qabowga ah waaba aragnaaba, halkan ba hadda ku aragnaaba. Waqtiga macnaha waqti qaboobaha la yidhaahdo maalinkiisa ayaa gaaban. Fasaamahu, markaasuu mu'minku iska soomaya. Gabar walba oo cudurdaar ilaa hadda ugu suurageli waayey in ay soonkii soonto, hadda haddii jaanis Ilaahay siiyo, waktigiioo gaaban iyo adigiioo qadihii lagu lahay soomi kara, soo ma ah? Waa iska soomaysaa weeyaan. Saacado yar baa qofkii soomnaanayaaba. Qada haddii lagu lahay iska dhameey, haddii maalma ku dhaafeen iska dhameey. Haddaad sunno soomayso dhibba malaaba, haddaad Isniinta soonto, haddaad Khamiis soonto, haddaad maalin kale soonto, maalin sana waktiga waqti qaboobaha ah maalmihiis maalinkiisiibaa gaaban, markaasuu fasaamahu mu'minku soomayahu nabigu leh alayhi salaatu wasalaam. Wa daala leyluhu, habeenkiisiibaa dheeraa aa dheer oo habeenku waa dheer yahay. Faqaamahu, markaasuu istaagay weeyaan. Maalinkiiba habeenkiibaa dheer, la salaatuleyl ka faa'iidayso. Markaa hurdagoydo baaba salaatuleylka la iska dukan karaaba, waqtiyadaasoo kaleeto iska hurdagoy ee kabacd iska dukan wey. Wa qaala calayhi salaatu wasalaam, nabigeenu wuxuu yidhi: alqanaacatu, qanaaca qaadashadu. Qanaaca qaadashadu waxa weeye waa raadi noqod weeyaan. Ilaahay wuxuu ku siiyo ood raadi ku noqotaa qanaaco la yidhaahdaa. Alqanaacatu, qanaaca qaadashadu, maal baa Ilaahay ku siiyey, inta yarood haysataa raadi ku tahay, wax inaysa kaa maqnayn baad umooda adduunyada, waxba igama maqna baad leedahay. Alxamdu lilah, maal buu Ilaahay siiyey, caafimaad buu Ilaahay siiyey, wax alla waxa lagu siiyaa kuu muuqda oo kuu macaan ood Ilaahay uga mahadnaqaysaa, qanaaca qaadashaa la yidhahdaa. Qofka mar walba damcii ka hor muuqdo iyo hawadana, kaa asaga ma la ammaanin weeyaan. Qanaacadu sideedaba waxa weeye, wa in kunta daa qalbin qanuucin fa anta wa maaliku dunyaa sawaaun. Haddii qalbiga Ilaahay qanaaco kuu geliyo, qanaaco Allahna siiyee, adduunyada oo dhan qofka la siiyey iyo adugu isku mid baa tihiin. Maalka yar ood haysato, nin baa wuxuu haystaa malaayiin, intaasoo guri, intaasoo adduunya uma muuqdaan, waa ka baahan yah, waa ka quraac la'yah, waa ka labis la'yah, ma hurdo, ma harsado. Foolxumadiisa haddaad ka hor timaado waad ka naxaysaa. Ninna caaw wuxuu ku hoydo iyo guri yaroo wuxuu iska degan yahay cariisha, farxadda iyo maaragtay waxa weeyaan iyo mahadnaqa ka muuqanayana wax la malay kara ma aha. Qur-aankiisu iska akhrisanayaa, shanta waqti buu iska dukanayaa, wardi buu meel la fadhiisanayaa, dukaan yar buu lahayba u xamaali tegaya iyo meel loo shaqo tago. Saacadaha yarkaa wuxuu soo shaqaysto buu raashin isaga karsanaya, Ilaah buu u mahadnaqayaa. Qofkaa qanaacada le baa ka khayr badan midkaa adduunyada badan ka daba ordaaya oo qanaacada aan lahayn. Qanaacada Allahna siiyo. Mar haddii qanaaco Ilaahay ku siiyo ood Ilaahay awooddiisa ku kalsoon tahay, waxa ku jira gacantaada, waxa ku jira waxaad uga kalsooni badan tahay Ilaahay waxaad ka helayso. Waa midii tawakulkii nabigu ammaanay calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay haddaad tala saaran lahaydeen, tala saarashada dhabta ah, la rasaqakum kamaa yarsuqu dayru, nabigu leey calayhi salaatu wasalaam. Shimbirka Ilaahay siduu u irsaaqo bou idiin irsaaqi lahaa. Yaqduu, wuxuu jarmaadayaa subxii shimbirku asagoo bog laalan oo khamaas ah. Wayaqduu, wuxuuna soo, waxaan rabaa, wuxuuna soo, wayaruux, wuxuuna soo laabanayaa oo galabtii uu soo laabto asagoo dhergan, marka isagoo dhergan oo barwaaqaysan. Marka shimbirka ma meelba meel wax u yaalin, ma hay-ad quudisa shimbiraha oo raashinkooda meel u dhigtay baa jirta? Waxaa dhulka ku dhaabsan gurubsanaya, raadi buu ku yahay weeyaan. Makhluuqaas Ilaahay oo dhan, mid walba oo makhluuqa Ilaah ka mid a, Ilaahay baa luqmadiisa qoray. Kalsoonida Ilah hadday nagu xumaato, weligeen dhergi mayno walaalayaal. Wax Ilaahayna sii ka dhergi mayno, waxaan haysano ka dhergi mayno, waxa akoomada noogu jira ka dhergi mayno, dukaamada kuwa noo yaalla ka dhergi mayno, maraakiibta kuwa noo saaran ka dhergi mayno. Wax walba oo lagu siiyo waxaa la rabaa qanaaca inaad ku dartaa la doonayaa weeyaan. Waxaan xasuustaa nin hadda ka hor baa nin maalin arkay, waa la afuray, wuxuu la taagan yahay xoolihii buu la taagan yahay, habeenkii wuu taagan yahay. Dadkii markay afurayaan, cunto cunayaan, jaanis helin maayo, adduunyuu la taagan yahay. Jaanis uma hayo inuu nasto, jaanis uma lahan inuu wax cabo, maantoo dhan buu oomanaa oo soomanaa. Dadkii markay afurayaanna adduunyuu la taagan yahay. Qofkaasi waxa weeye dhibaatada ka muuqanaysa Iyo qanaacumada ka muuqanaysa ka waran. Waxaa la rabaa, axbaabi, qanaaca Allahna siiyo. Nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: alqanaacatu, qanaaco qaadashadu, maalun, xoolo weeye, maalkaasoo laa yanfadu, aan kaa dhammaanaynin, wa kanzun, kayd weeye, laa yafnaa, aan kaa tegaynin. Wax aan fulayn oo aan lahayn dhammaad lahayn oo aan weligeed macnaha waxa weeye kaa dhammaanaynin ayuu nabigeenu ku fasiray sala allahu calayhi wasalam. Alqanaacatu, qanaacadu, maalun, maal weeye, laa yanfudu, aan macnaha waxa weeye aan marna aan laa yanfudu, aan marna kaa dhammaanaynin weeye, walaa yafna, aana kaan tegaynin oo aan dhammaanayn iska meesha wey. Waa maal aan kaa dhammaanayn buu nabigu leeyay sala allahu calayhi wasalam. Qanaaca qadashadu sidaas wey. Maalun laa yanfud wey, laa yanfadu, laa yanfadu. Alqanaacatu, qanaacadu, maalun weeye, laa yanfadu, aan kaa macnaha dhammaanaynin oo aan marna kaa macnaha waxa weye go-aynin, wa kansun, kayd weeye, laa yafna, aan tegaynin. Wa qaala calayhi salaatu wasalaam, nabigeenu wuxuu yihi: aliqtisaadu, dhexdhexaysiga, fi nafaqati, la dhexdhexaysto, nisfu lmaciishati, nolosha barkeed weeyi. Aliqtisaadu, dhexdhexaysiga, fi lmaciishati, la dhexdhexaysto, fi nafaqati baan rabaa, nafaqada la dhexdhexaysto, nisfu lmaciisha. Yacni qofku markii waxa weeye uu nafaqadii iyo xoolihii bixinayo ama uu wax dhiibayo, nafaqada uu macnaha ku bixinayo, waxaa la rabaa inuusan samaynin waxa la yidhaha ifraat, tafriidna uusan samaynin, waxa la yidhaha xadgudub, taqsiirna uusan samaynin. Yacni inuusan gaboodfalna samayn iyo ciriirin iyo taqtiir uusan xadgudubna ku samayn weeyaan. Meel mutawasid ah waa inuu ka dhigo wixii uu cunayo. Haddaad cuntadii hadda nafta iska qaadana, waa qaduucnimo ood ilmihii baabiiso. Haddaad fataal noqoto, tidhaahdo hal labadii qofood ha loo kariyo raashin 10 qofood ka soo hara, ee wixii soo hara maalin walba lagu dheelayo. Nabigeenu muxuu nabca calayhi salaatu wasalaam? Idaacatulmaal, xoolaha in lagu ciyaaro, Nabi Maxamed wuu nabca calayhi salaatu wasalaam. Diinteennu meesha ay maalka ilaalintiisa ka gaartay, waxaa la gaarsiiyey meydka xataa qabriga marka la geliyo, maal hadduu qabrigii ku dhaco, la odhan maayo war iska dhaafa, la dhihi maayee, meydkii baa lasoo qufaya, xoolihii baa lasoo bixinaya, haddaan taqayur iyo dhibaato kala dhicin weeyaan, isbeddel meydka ku dhicin oo ay suuragal tahay in lasoo qufo. Waa inta lasoo qufo in xoolihii laga soo saaro meesha ee markaa qabriga lagu celiyaa la rabaa, leanna maalka in lagu dheelo oo macno darro meel layskaga turo lama ogola wey. Idaacatulmaal nabigeena waa diiday sala allahu calayhi wasalam. Marka qofku inuu nafaqadii iqtisaad dhexdhexaysi ku sameeyo waa nisfulmaciisha, nolosha barkeed weeyaan. Watawadudu, isjeclaysiin, ilannaasi, dadka la isjeclaysiiyana, nisfulcaqli weeye. Dadka inaad isjeclaysiido oo dadka qalbigooda soo jiidato oo dadka weji wanaagsan kula dhaqanto, waa macnaha caqliga barkiisba taasaaba noqonaysa nabigu leh alayhi salaatu wasalaam. Wa xusnu su'aali, su-aasha wanaagsanna, nisfulcilmi, cilmiga barkii weeyi. Su-aal wanaagsan hadaad qofka weydiido ama sheekha ama muftiga aad su-aasha weydiinayso, waa cilmiga barki, leanna markaas waxa weeye jawaabtiibuu heli karaa markaas. Wa qaala calayhi salaatu wasalaam, nabigeena wuxuu yidhi: maa khaaba, ma hooginin, man istakhaara, qofkii istikhaareeyey, walaa nadima, ma shallaayinin, man istashaara, qofkii dadka la showray, walaa caala, ma faqiiro, man iqtasada, qofkii dhexdhexaysta, ay lam yubadir. Iqtisaadku waa maxay? Aan xoorxoorin minal, waxaan rabaa, ay lam yaftaqir, waa kasoo gudbay, ay lam yaftaqir, ma faqiiro, calaa man iqtasada, qofkii dhexdhexaysta, fi nafaqati, ay lam yubadir, aan xoorxoorin, fiiha, nafaqada, oo aan ku dheeldheelin weeyaan. Nabigeennu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, horta in nafaqada la dhexdhexaystaa waa nisfulmaciish, dadka in la isjeclaysiiyaana waa nisfulcaqli, su-aasha in la wanaajiyana waa nisfulcilmi. Taa waa soo marnay. Wuxuu kaloo nabigu yidhi: maa khaaba, maba hooginba, ama maa khaaba, ma hoogo, man istakhaara, qofkii istikhaaraya ma hoogo weeyaan.
Qofka hadduu istikaarada la yimaado, ducada la yidhaha istikaarada iyo salaada la yidhaha salaatu listikaara, waa laba ragcoo la tukado oo markii labadaa ragc laga baxo duca la yidhaha ducaa listikaara la akriya. Qofkii istikaarada la yimaad ma hoogo oo hoog kuma dhaco weeyaan. Ma shallaaya buu nabigu yidhi, walaa nadima man istashaara. Qofka dadka la showra oo mushaawaro iyo talo aan ku sameeya wuxuu samaynayo, asaguna dib uma shallaayo, ilaa marka hore uu ka fiirsaday weeyaan. Markaasuu la tashaday, sidaan yeelaa, gabadhan ka waran, wiilkan ka waran. Gabadhu hadday orod in iskaa gasho, aabbihii la tashan maydo, walaal la tashan maydo, dadka caqliga le la tashan maydo. Balaaye ay la ordaysay qoorta la gashay, ilaaba ilaaba haddaan la ii guurin. War jadbada ku haydaa waa maxay? Ilaaba ilaaba haddaan la ii guurin. Maalinka dambe iyadoo cabaadaysa markii loo guuriyo bay haddana u imaanaysaa, walaalow dhibkaana taagan, meel aan laga soo laabo karin iyo balaayo iyo macnaha aan dhaqan lahayn bay shala qoorta u gashay. Macnaha waxaan uga jeedaa gabdhaha iska ordayahay inay guur ka fiirsadaan oo dadka wan wanaagsan ay kala tashadaan weeyaan, iyo waalidkooda iyo dadka islaamka ah oo ra'yiga fiican u saaxiibka ah. Guur kaliya maaha, wiilka naftiisa waa la mid, waa inuu mushaawaro la yimaado. Guur kaliya maaha, ganacsigu waa la mid, waa degaanku waa la mid, safar haddaad gelaysa waa la mid. Wax alla wixii aad samaynayso mushaawara laga hormariyaa. Nabigeenu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, qofka mushaawarada la yimaad dib kaba shallaayo, beri ma shallaynaysid weeyaan. Wuxuu kaloo nabigeenu yidhi calayhi salaatu wasalaam, walaa caala, ma faqiiro man iqtasada. Qofkii Ilaahay wuxuu siiye aan ku dheelin ee iqtisaad sameeyo dhexdhexaysta, asaguna faqiir ma noqdo. Ay laa yaftaqiru, ay lam yaftaqir, ma faqiirin, yani ay lam yaftaqir, ma faqiiro dheh, man iqtasada fi nafaqa, saasaa lagu fasiray weeyaan. Qofka nafaqada dhexdhexaysta, ay lam yubadir, aan xoorxoorin, fiiha nafaqadii oon ku dheelin. Wa qaala calayhi salaatu wasalaam, nabigeenu wuxuu kaloo yidhi, almuslimu, qofka muslimka ah oo muslimnimadiisu kaamil ay tahay, man baa la yidhaahdaa salima almuslimuuna, muslimiintu ay ka nabad galeen, min lisaanihi, carabkiisa dhibkiisa, iyo wayadii gacantiisa. Ilaahu nagu dar dadka carabkooda laga nabadgalo oo gacantooda laga nabadgalo. Gacanteena inaan ummadda ku dhibno, carabkeennana aan ku dhibaatayno baa Ilaahu kaa magan galnay. Lianna muslim kaamila waxaa la odhan karaa qofka islaamka nabadgeliya. Bal ninka habeen walba dadka inuu caayo u taagan, ama ha noqdo midkaan caanood la baxay, ama cid kale oo ku mabda'a ha noqoto iyo bidcada kaleeto, ama kuwa qarxinaya ummadda miinada ku baabiye ha noqdeen oo ayaga ku mabda ah, cid walba oo ummadda dhibaataynaysa, ma carabkoodii baa laga nabadgalay, ma gacantoodii baa laga nabadgalay? Qofka carabkiisa aan maalin walba wax ku sheegaya wuxuu odhanayaa berri ka maalin nin muslimoo fiican baana culuman ah buu kuleeyihi. Oo culummadu ma ummadday gaalaysiidaa? Ma dadkay caayaan? Ma dadkay waxa weeye ma been bay sheegaan? Haddaad qof ahlu diina tahay, waa in xilmiga diintu kaa muuqdo oo cabsidii kaa muuqato oo xishoodkii kaa muuqdo oo diinta islaamka aad ku dhaqantaa la doonaya. Waxaan leenahay dadka sidaa u dhaqmaya oo maalin walba meediyaha beenta la taagan oo diinta ku been abuuranaya oo sunnada Nabi Moxamed ku been abuuranaya, qur-aanka ku been abuuranaya, masaladay rabaan iska jawaabaya oo diin la-aanta ku socda, Ilaahay ka cabsada oo diinta islaamka iyo muslimiinta nabadgeliya. Diinta haddaadna noqonin meel ka fadhiista. Muslim waxaa la yidhaha almuslimu, qofka muslimkaahi, man axad weeye salima almuslimuuna, muslimiintu ay ka nabad galeen, min lisaanihi, min adaa lisaanih, carabkiisa dhibkiisa qofka laga nabadgalay weeyaan, iyo wayadii gacantiisa, oo aan gacanna ummadda ku dhibin, carabna aan ku dhibaataynin. Dadka hadda aanu tilmaamayno oo aan tilmaanta ishaarada ka bixinay ama macnaha magacoodii aan baqaar sheegnay, maalin walba carabkoodii ummadda ku dhibaataynayaan. Qofka nabadgala waa la weysan yahay. Dadkan gaalaysi, midkan gaalaysi, midkaan caay, midkaan dacaayaday, ayagoo magac diineed iyo qamiis wata bay meel kuu fadhiyaan. Waxaas bay la taagan yihiin weeye dacaayadda ah.
Waalmuhaajiru, qofka muhaajirka la yidhaahdo, man ruux weeye haajara ka haajiray maa shaygii xarama allaahu, ilaahay ou xarimay. Ilaahay wuxuu xarimay qofka ka dheeraadana muhaajir baa la yidhahdaa, muhaajir qofkaas weeyaan. Wa qaala wuxuu nabigeenu saasuu leeyahy xadiidka calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkaas waa xadiid imaam Albukhaari iyo Muslim ba ay macnaha soo saaraan, Cabdillaahi ibni Camr ibnu Caas xadiiska wari jiray wey. Wa qaala nabigeenu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: addi lamaanata, ammaanada gudo, ilaa man qof xaggii u gudo, i'tamanaka ku aaminay. Qofka ku aamina ammaanada u gudo weeyaan. Qof haddii uu ku aamino oo wax kugu aamino, ha khiyaamin oo ammaanada u gudo weeye. Walaa takun, ha khiyaanin, man khaanaka, qofkii ku khiyaameeya aduguna ha la mid noqonin weeyaan. Walaa takun, ha khiyaanin, man khaanaka, qofkii ku khiyaameeya weeye. Amaanada saas weeyaan, ammaanada gudo, qofkii ku khiyaanan ha khiyaanin. Wa qaala wuxuu yihi nabigeenu calayhi salaatu wasalaam: alridaacu, nuugmadu, yuqayiru dibaaca, dabeecooyinka ayay doorisaa buu nabigu leeyay calayhi salaatu wasalaam. Nuugmadu dabeecaday doorisaa, dabeecada ayay doorisaa weeye. Oo waxaa looga jeedaa haddii qof hadde waxa weeyaan dabeecadiisu xun yahay ama diin ahaanba u xunba, hadduu canugaa nuujiyo asagiibu macnaha waxa weeye oo ku dayan karaa, waddadaasu raaci karaa wey, dabeecadiisiiya marka berri isbedelays. Wa qaala calayhi salaatu wasalaam, nabigeenu wuxuu kaloo yidhi: manhuumaani, laba maman, laba maman, laa yashbacaani, ma dhergaan. Labada qofoodoo macnaha waxa weye la mamanaysiiyey oo adduunyada iyo aakhirada lagu mamanaysiiyey, yacni waxaan rabaa saas weeye, aakhirada cilmiga iyo midka lagu mamanaysiiyey ama adduunyada midka lagu mamanaysiiyey, labadaa qofood ma dhergaan weeyaan. Daalibu cilmin, qofka cilmiga dalbaya waa man, waa qof mamane oo cilmigu ku maman yahe, dhergi maayo weligii. Wa daalibu dunyan, qofka adduunyada dalbayana asaguna dhergi maayo. Wa qaala calayhi salaatu wasalaam, nabigeenu wuxuu yidhi: alrisqu, risqiga, fii khabaaya alardi, dhulka hoosyaalkiisa ayuu ahaaday. Risqigu wuxuu ahaaday dhulka hoosyaalkiisa, oo maxaa looga jeedaa? Risaqa waxaa laga raadiyaa dhulka hoostiisa looga raadiyaa weeyaan. Iltamisu risq saas ahaa jirta awe ha anaa ka gudbay, iltamis siduu ka gudbay, sax weeye. Wa qaala calayhi salaatu wasalaam, nabigeenu wuxuu yidhi: iltamisuu, raadiya oo dalba, alrisqa, risqiga dalba, fii khabaaya alardi, dhulka hoosyaalkiisa ka dalba weeyaan. Sax weeye, dhulka hoostiisa risqa ka raadiya, waa beerihii iyo la tabcanayay oo raashinkii dhulka soo baxaya looga jeedaa, tabcada beerihii weeye. Walmuraadu, ujeedadu waxa weeye azarcu, waa abuurkii iyo tabcii beeraha la tabcanaya looga jeedaa. Dhulka hoostiisa iyo hoosyaalkiisa baw risqigu ahda waxaa looga jeedaa waa risqii laga dalbaayey, waa dhulka wixii laga dalbaayo, beerihii la tabcanayo weeyaan. Wa qaala calayhi salaatu wasalaam, nabigeena wuxuu yidhi: laa tudhiri shamaatata, faraxa how daahirinin, biakhiika, walaalkaa, walaalkaa dhibaataysan inaad ku faraxsan taha u muujin, oo fa yucaafiyahu llaahu, ilaahay asaga markaa caafiyo, wayabtaliika, adigana ku imtixaamo. Haddaad walaalkaa ku digdigato oo dhibaataysan oo inaad dhibkiisa ku faraxsantaha u muujido, waxaa dhici kara in dhibkii arrintii ay isbedeshaba oo asagiina ilaahay caafiyo, adigiina ilaahay uu ku imtixaamo, dhibkii iyo balaayadii kugu soo wareegto. Marka walaalka mar walba yacni waxa weeye dhibkiisa inaad ku farxdo lama ogola weeyaan, oo aad walaalkaa dhibaatadiisa ku farxdo ma la ogola. Wa qaala calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: inamaa, in kale maahane, alacmaalu, acmaasha ansixidoodu, binniyaati, niyooyin bay ahaatay. Acmaashu waxay ku ansaxdaa niyada in lala yimaado. Wa qaala calayhi salaatu wasalaam, nabigeenu wuxuu kaloo yidhi: alxalaalu, xalaashu, bayinun, way caddahay, waalxaraamu, Xaraamtuna bayinu, way cadda. Xalaashu waa caddahay, waa xadiidka arbiciinka. Xaraamtuna way cadda, oo mid walba shareecadiibaa caddaysay. Wa qaala calayhi salaatu wasalaam, nabigeenu wuxuu kaloo yidhi: albayinatu, caddaynta iyo marakucu, calaa man qof dushiibuu ahaaday iddacaa, wax sheeganaya weeyaan. Bayinada iyo caddaynta iyo markhaatiga waxaa laga rabaa qofka muddaciga ah baa loo odhanayaa: waxa aad sheeganayso markhaati ma u haysataa? Walyamiinu, dhaartuna, calaa man ankara, qofka wax inkiraya baa la odhanayaa haddii markhaati ku caddeeyo la waayo, shaygan ka dhaaro baa la odhanayaa wey. Wa qaala calayhi salaatu wasalaam, wuxuu nabigeenu kaloo yidhi: laa yakmulu, ma kaamiloobo, iimaanu lmar'i, qofka iimaankiisu kaamil noqon mayo, xataa yuxiba, ilaa uu jeclaado, liakhiihi, walaalkii la jeclaado, maa yuxibu linafsihi, naftiisa waxa uu la jecel yahay ilaa walaalkii uu kala jeclaado, iimaankiisu kaamil noqon maayo. Nabigeenu wuxuu leeyay calayhi salaatu wasalaam: laa yakmulu, kaamil noqon mayo, iimaanu lmar'i, qofka iimaankiisu, xataa yuxiba, ilaa uu jeclaado, liakhiihi, walaalkii, maa yuxibu linafsihi, qofku naftiisa wuxuu asagu la rabo ilaa walaalkii ou la jeclaado, iimaankiisu kaamil maahu nabigu leey calayhi salaatu wasalaam. Wa qaala calayhi salaatu wasalaam, nabigu wuxuu kaloo yidhi sala allahu calayhi wasalama: jubilad ay dubicad, oo jubilad uu fasiraya kali ogaw. Jubilad waxaa lagu dabeeceeyey, ay dubicad waxaa lagu dabeeceeyey, alquluubu, quluubtii, calaa xubbi man, qof jacaylkiis, axsana, u wanaag sameeyey, ilayhaa, quluubta, iyo wa buqdi man, qof nacbaantiis, asaa'a, xumeeyey, xumeeyey, ilayhaa, quluubta. Qof alla qofkii bini aadamka xumeeya, quluubta waxaa lagu dabeeceeyey dadka qofkii u wanaag sameeyana inay iska jeclaadaan, qofka xumeeyana inay iska necbaadaan. Waaba lagu dabeeceeyu nabigu leh alayhi salaatu wasalaam. Jubilat ilquluubu, jubilad waxaa lagu dabeeceeyey, ay dubicat alquluubu, quluubta waxaa lagu dabeeceeyey, calaa xubbi man, qof jacaylkiisa, axsana ilayha, u wanaag sameeye, iyo wa buqdi man, qof nacaybkiisa, asaa ilayha, u xumaan sameeye weye, qofka xumeeyana inay necbaato. Wa qaala calayhi salaatu wasalaam, nabigeenu wuxuu kaloo yidhi: man tashabbaha biqowmin, qoom qofkii isku ekaysiiyo, isku shabaha, fa huwa asagu minhum, ayagoo ka mid yahay, oo iyagaa qiyaamada la raacinayaaba. Qofku qoladu isku shabaho, gaalada haddaa isku shabahdo oo sidoodo kale timaha u jarato oo u labisato oo u dhaqanto oo aad qalbigoodii iyo qaalabkiiba qalbiraan u jeceshahay, qiyaamada ayaga oon baa lagula soo kulminaya, ilaa iyagaa jeclaatay. Wa qaala calayhi salaatu wasalaam, nabigeenu wuxuu kaloo yidhi: man axabba shay-an, shay qofkii jeclaada, akhara, wuxuu badiyaa, min dikrihi, xuskiisa. Qofkii shay jeclaadaa sheegsheegiisa iyo xuskiisuu badiyaa weeyaan. Wa qaala calayhi salaatu wasalaam, nabigeenu wuxuu yidhi: alraaximuuna, kuwa naxariista oo raxmadda badan, yarxamuhum arraxmaanu, Allaha raxmaanka ah ayaa iyagana u naxariista. Tabaaraka, Ilaahay khayrkiisu farabadnaayo, wa tacaala, sarreeye. Irxamuu, naxariista, man, makhluuq u naxariista, makhluuqaasoo fil ardi, dhulka ku sugan, yarxamukum, waxaa idin naxariisanaya, man ilaahii fi samaa'i, samada dhexdeeda, saldanatuhu ay culama usoo qadari jireen. Ilaahay meel gooniya ma joogee, awooddiisii iyo saldanadiisii meel walba iyadoo joogta, haddana samadu waa meesha cid ku caasida aan la arkinin weeyaan, ayadaa lagu tashriifinaya. Yarxamukum, irxamuu, naxariista, man makhluuqii fil ardi, dhulka ku sugan, yarxamukum, waxaa idin naxariisanaya, man ilaahii fi samaa'i, samada ahaaday, oo awooddiisiiba samada ah, saldanadiisa samada ku sugan, ee Ilaahay meeluu ka maqan yahay ma ay jidha weeyaan, meel walbuu Ilaahay jooga. Yarxamkum, idiin naxariista weeyaan, man fi samaa, saasuu yiri nabigeenu calayhi salaatu wasalaam. Wa qaala calayhi salaatu wasalaam, nabigeenu wuxuu kaloo yidhi: min xusni islaami almar'i, Qofka islaamnimadiisa wanaaggeedii ka mid ahaatay tarkuhu ka tegiddiisa maa shay uu ka tago laa yacniihi aan waxba ka deeqaynin. Shayga maalaayacniga ah oo qofka aan waxba ka deeqayn, macnaa aan waxba ku taraynin baa looga jeedaa, inuu iskaga tago waxay ka mid tahay islaamnimada wanaaggeeda, maalaayacniga inuu iska dhaafo. Wa qaala calayhi salaatu wasalaam, nabigeennu wuxuu yidhi, xadiidka hadda aad taqaaniin weeyaan oo Imaamu Tirmidi iyo Axmed bin Xambal iyo warinayeen, Abi Hureyra laga soo guurinay. Wa qaala calayhi salaatu wasalaam, nabigeennu wuxuu yidhi: adulmu, dulmigu, dulumaatun, mugdiyaal weeye, yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinkeeda dulmiga aad gasho waa mugdiyaal buu kugu noqonaya, mugdiyaal baad la kulmi doonta oga. Wa qaala calayhi salaatu wasalaam, nabigeennu wuxuu kaloo yidhi: bixasabi mri'in, bixasbi bixasbi ibni aadam ya. Nabigeenu wuxuu yidhi: bixasbi ibni aadama, ibni aadamka waxaa ku filan luqaymaatun, luqmad yarowyaal baa looga jeedaa. Bini aadamka waxaa kaafiya, isagaa fasiri doonee, luqmadaa kugu filan. Bixasbi bni aadama, ibni aadamka waxaa kaafiya luqaymaatun, luqmad yarowyaal, wax yaraa kugu filan. Ee yakfiihi, bini aadamka waxaa kaafiya akalaatun, cunisyaalo, akalaadkaasoo yuqimna oogaya sulbahu, dhabarkiisa. Wax yaroo haddaad cunto caloosha isu kaa dhegaynin oo nafta kuu celinaya baa kugu filan buu nabigu leeyahy. Sulbigu waa maxay? Ay dahraw, dhabarkiis. Fa in kaana, hadduu yahay ibnu aadamkii laa maxaalata, shaki la-aan, ama laa maxaalata, shaki la-aan midaan looga maarmin shayga inuu badiyo, ay laabudda, haddii looga hor maarmi la-yahay min aziyaadati, ziyaado, shaki la-aanba haddii ziyaado looga macnaha waxa weeye looga maarmi la-yahay, maxaa laga rabaa? Fa thuluthun, saddex inta caloosha u qaybiyo, waa qof inta deeqda yaqaan. Fa thuluthun, qayb, lidacaamihi ha u yeelo, cuntadiisa ha u yeelo caloosha weeyaan. Wa thuluthun, qaybna, lishurbihi, cabidiisa ha u yeelo weeyaan. Qaybna muxuu u yeelayaa? Lisharaabihi dheh, lisharaabihi saas laga rabaa, sharaabkiisa ha u yeelo. Wa thuluthun, qaybna, linafasihi ha u yeelo, neefsigiisa ha u yeelo weeyaan, linafasihi sax wey. Qaybna ha u yeelo neefsiga, qaybna wuxuu u yeelayaa waxa weeyaan sharaabka, qaybna cuntada. Lakin haddaa cuntada iska buuxido oo meel cabidii la marsiyo la waayo oo meelaad ka neefsato aada weydo, dhibkeeda leedaha wey. Wa qaala calayhi salaatu wasalaam, nabigeena wuxuu yidhi: tadaawuu, isdaaweeya, cibaadallah, addoommada Ilaahayow, fa in Allaha, Ilaahay, lam yadac, ma dejin, daa'an, cudur, ilaa haddii cudur Ilaahay soo dejiyaba, wadaca lahu, cudurka wuxuu u soo dejiyey, dawaa'an buu Ilahay usoo dejiyey, hayra daa'in, hal cudur mooye, waaxidin, keliga, oo muxuu yahay oo asaga aan daawada lahayno? Alharamu. Cudurkaas la yiri asaga daawo looma soo dejin, alharamu, duqnimo weeyaan. Duqnimo daawaa loo waaye. War duqnimo daawo ma weysiin? Maya, ma lahan weeyaan, dawo ma leh. Da-da say u dhammaato on bay u dhammaanaysaa. Wa biljumlati, nabiga kalimaadkiisa aad bay u badan yihiin. Wa biljumlati, soo koobid, hadalka marka lasoo duuduubo, faqad calima, Nabi Moxamed wuxuu ogaaday, sala allahu calayhi wasalama, alsinata alcarabi, carab luqooyinkeeda. Alsinada waa luqooyinka. Fa kaana, nabigu wuxuu ahaa, yukhaadibu, mid kula hadla, kulla ummatin, ummad walba, bilisaaniha ay biluqatiha, qolo walba luqadeedu kula hadli jir iyo carabkeeda. Wa yuxaawiruhaa, wuu kula sheekaysan jiray, biluqatiha, biluqaatihaa, qolo walba luqooyinka iyo lahajaadka ay ku hadlaan ayuu kula sheekaysanayaba. Wa kaana kalaamuhu, nabiga kalaamkiisa wuxuu ahaa, sala allahu calayhi wasalama, xikaman, xikmooyin, xikmadahaasoo baaliqatan, xeel dheer, xikmadahaasoo jaamicatan, kulminaya, licilmi alawaliina waalaakhiriina, ummadihii hore cilmigoodii iyo kuwa dambe cilmigooda, kelimaad iyo xikmado kulminaya ayuu nabiga hadalkiisu ahaa, sala allahu calayhi wasalama. Halkaa waxaa noogu dhammaaday darsigeennii 11aad ee kitaabkeenna Xayaatulislaamka. Waxaa noogu soo xigi doona Haddii Ilaahay idmo, mucjizaadka su-aasha ka hadlaysa waa asbuuca nagu soo aadan, insha Allah. Ilahay ha nagu anfaco. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.